Maya, guurka hadda 2025-ta jira, wallaahi runta haddaan ka hadlo, waxaa waaye guur fake waaye. Ma aha hadda jeceyl maba jiraba. Jaceylka waaba dhammaanay. Dadki jaceylka wax yaroo basiiday ka dhigteen. Laakiin walaala, hadda waktiga jira waa lacag bes. Ma lahan hablihii maaragta qiimaha lahaa oo sharafta lahaa oo maxaan ku yidhi khadarinta lahaa ma jiraan. Hadda dadki waxay ka dhigteen 3 beri aan is aragno, aan kala boodno. Ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabar mar way kula dhalatay, mar way kuu dhacday, mar way ku dhashay, mar way kula dhalatay, mar waxaan ku yidhaahday wax eedda habaryar wax walbay kuu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa anugu ahaantayda dee malaha hablaha la garab istaago. Hablahana waxaan dhihi lahaa sanadkan ka raysto Faarax oo dhan ba iska daaya oo dee isgarab istaaga oo 2025-ta Faarax bayaa $1 laga sugin yaa. Laakiin walaala, hadda waktiga jira waa lacag bes. Ma lahan hablihii maaragta qiimaha lahaa oo sharafta lahaa oo maxaan ku yidhi khadarinta lahaa ma jiraan. Hadda dadki waxay ka dhigteen 3 beri aan is aragno, aan kala boodno waaye. Mas-uuliyadda lagu sheegayana maaha waan isqabnaa ee qofka mas-uuliyaddiisa dhammaystiran waa inaad qaadi kartaa. Marka ragga waxaan dhihi lahaa kolay dalxoraynta gala idinku. War maya, guurka hadda 2025-ta jira, wallaahi runta haddaan ka hadlo, waxaa waaye guur fake waaye. Ma aha hadda jeceyl maba jiraba. Jaceylka waaba dhammaanay. Dadki jaceylka wax yaroo basiiday ka dhigteen.
Fikrad ahaan maxaa u soo jeedin lahayd marka waaye dhammaan bulshada aad dhihi lahayd taasoo ku saabsan guurka macnaha iyo weliba furiinka?
Aa, waxaan dhihi lahaa wax walba siday u qurux badan yihiin ha loo qurxiyo.
Raggana maxaa u soo jeedin lahayd?
Raggana waxaan dhihi lahaa qiimayn kastoo aad leedahay waxaa ka dambaysa gabar. Qiimayn kastoo aad leedahay iyo sharaf kastoo aad leedahay, mudnaan kastoo aad leedahay, xil kastoo maanta aad hayso waxaa ka dambaysa gabar. Shaati kastoo feeraysan oo qurux badan aa arkaysid hablaha ka dambeeya. Marka hablaha la garab istaago.